Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeennan Subax Wanaagsanna, dhegaystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa, waynu kusii socon doonaa taxanaheennii caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka, iyada oo qeybtana ay marti inoogu tahay kalkaalise caafimaad Raaqiye Xaaji Muuse oo ka howlgasha xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee 18-ka Mey oo ku taala magaalada Gabiley. Waxaana ay qeybtan Raaqiye kaga hadlaysaa 3da bilood ee ugu dambeeya ee hooyada uurka leh, maraaxiisha kala duwan ee ay martay iyo weliba talooyinka loo baahan yahay inay raacdo. Kusoo dhowow, Raaqiya.
Haddaba hooyadu waxay martaa marka ugu horeysa saddex marxaladood. Saddexda marxaladood waxay kala yihiin: marxalada koowaad waa 3da bilood ee ugu horeeya ay hooyadu uurka leedahay, waa bisha u horeysa, bisha labaad iyo bisha saddexaad. Marxalada labaad waxa weeye 3da bilood ee dhexe. Saddexdaa bilood ee dhexe waxa weeyaan bisha afraad, bisha shanaad iyo bisha lixaad. Marxalada saddexaadna waxa weeye, waa marxaladan aan ka hadli doono anu, waxaana weeye bisha toddobaad, bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad. Haddaba marxaladaha ay hooyadu uurka inta ay leedahay ay maraysaa, mid kasta waxay ku salaysan tahay oo ay leedahay waxa weeye calaamado gaara, marxalado gaaray hooyadu marto. Markaas intaa markaan kaga nimaadno, haddaba mawduucaygan 3da bilood ee hooyada ay uurka leedahay ee ugu dambeeya, hooyadaas waxay martaa marxalado gaara. Marxaladan aan ka hadlayaana waa dhibaatada ugu badan xilliga ay dhacdo, inkastoo ay xanuunada u badan ay markasta hooyadu intay uurka leedahay ku dhici karaan, laakiin marxaladan u dambeysa waa marxalada ay hooyadu cabsi badan dareemeyso. Nala tahay in hooyada laga yareeyo cabsidaasi, warwarkaa haysta, taasoo loo baahan yahay inaad hooyada aad markasta dejisid mar walba, waxu sheegeedu au muhim yahay yada iyo ilmahaba. Haddaba marxaladan saddexaad hooyadu waxaa ku dhici karaa dhiig la-aan markasta. Inkastoo dhiig la-aantu dhacayso, haddana markan ay dhalmadii ay hooyadii usoo dhawaanayso, maadaama ay 3dii bilood u dambeeye yihiin, ay bishii toddobaad iyo bishii sideed iyo tii sagaalaad yihiin, aan afkeena kale haddaynu ku nidhaahnana waxa weeye wiiga 28aad ilaa wiiga 40aad intaa ay ku jirto. Haddaba intaa ay ku jirto hooyada waxa weeyaan inay ka fogaato wixii dhibaato ee iyada ku imanaya iyadiyo ilmaha. Markastana mawduucan aanu wacyigelintaanu sameynayno waxa weeye oonu ka duulaynaa in hooyo horta aanu helno weeyaan caafimaad qabta, waa inaanu helno ilmo caafimaad qaba, si bulshadeenii inteenii kale ay wada caafimaad qabto. Waayo hooyadu waa tiirka dhan ee nolosha dhan ay ku taagan tahay ee qoyska. Haddii maanta hooyadu dhibaato ay dareento ama ay wax noqoto, runtii nolol qoyska ma jirayso. Marka raggana waxaa lagula talinayaa mar walba oonu ku waaninaynaa oonu ku wacyigelinaynaa in ay dumarka u raacaan goobaha caafimaadka mar walba, leanna gabadhooda ugu baahan tahay garab istaag ay garab istaagaan. Haddaba 3dan bilood ee u dambeeya hooyada xanuunada baa ku dhici karaa, calaamaday dareemi kartaa. Xanuunada ku dhacayaana runtii ku kala duwan yihiin. Hooyooyinka qaar way ku dhacaan, hooyooyinka qaarna kuma dhacaan. Haddaba hooyooyinka u badan, maadaama dadkeenu dad reemiya ay yihiin, dad magaalo jooga, haddana waa lagu wada siman yahay, inkastoo dadka miyiga jooga ay aada ugu daran yihiin, maadaama ay kuwa magaalada jooga ay markasta iyagu helayaan goobo caafimaad. Haddaba waxaanu ka wacyigelinaynaa hooyada in haddii ay dhiig la-aan hooyada soo wajahdo oo ay dareento in xiiq fara badan habeenkii oo kale hurdada ku yaraato, hooyadii oo kalena carabkii uu cadaan kalarkiisii ka tago, in jidhkeedii oo dhanba hooyadii cadaan cadaan noqdo, timaha kalarkii hooyada oo isbedela, markaad indhaha hooyada saa u eegtid oo halka hoose ee casaanka in ay cadaan noqoto, intaasoo dhan waxyaabaa lagu garta weyaan hooyada dhiig la-aan inay hayso.
Markaas waa inay goobta caafimaad hooyadii tagtaa marka ay isku aragto ama gubasho badan oo habeenkii ay dareento, xiiq fara badan iyadoon hooyadii socon karaynba, socodkii ku adkaada, hurdada habeenkii oo hooyadii ku adkaata. Deetana waxaasoo dhan markay hooyadii dareento, waa inay goob caafimaad ay markiiba hooyadii la xidhiidhaa oo ay tagtaa. Waxaa kaloo ku dhici kara hooyada xanuunkan la yidhaahdo dhiigkarka xilliga ay hooyadu uurka leedahay, ama ay Soomaalideena u taqaano milixda. Xanuunkaas waa xanuun halisa. Maanta dadkeena ugu badan ee bulshadeena ee hooyooyinkeena naga dhimanayaana waxay ugu badan yihiin waxa weeye waa haween bilaa dhiig iyo milixdaasi ama dhiigkarka xilliga uurka hooyada ku dhacaya. Haddaba kaasina haddii ay hooyadu isku aragto madax xanuun badan, haddii ay hooyadu isku aragto barar ku imanaya indhaha, intan wejiga, gacmaha, lugaha, waa inay hooyadii tiraahda maxaa sababay, maxaa bararkan igu keenay? Waa inana is eegan. Waa in bararkaasoo kale marmarka qaar haddii miisaanku ilmuhu badan yahay, weliba intaa lugaha haddii ku imaado bisha sagaalaad oo kale hooyadu markay gasho wuu ku iman karaa, oo miisaanka awgii ayaa ku iman karaa. Laakiin bararku hadduu uu noqdo barar indhaha ah ama intaa wejiga ah iyo barar gacmaha, lugaha, waa in hooyadii tiraahdaa maxaa isbedela ee igu yimiday, maxaa soo kordhay. Waa inay nafteedii aada uga warhaysaa. Waa in iyadii markiiba goob caafimaada ta ugu dhow ay tagtaa oy tirahdaa maanta waxaasa igu soo kordhay iyo waxaasaan dareemayaa ee maxaa jira. Hooyadii 3dan bilood u dambeeya waxay horta isku bedeshaa qaab ahaan jirkeedo dhan waa isbedelaa. Waxa kale oo isbedelaa caafimaad ahaan jirkeeda wuu isbedelayaa, maskaxiyanna hooyadii way isku bedelaysaa, leanna jirkeedii waxa kusoo kordhayo hooyadii maadaama ilmihii korayo in hooyadii qaabkii dhismeedkii jirka u samaysmaa inuu isbedelo, oo hooyadii ama ay yeelato kalarkeedii dhan kale inuu ka muxuuha duwanaado kalarkeedii hore, inay hooyadii haara iyo waxa isku aragto, in hooyadii dildilaac oo kale jirkii ku yimaado, kala baxan ku imanaya maadaama ilmihii koryay, weliba khaasatan caloosha dildilaac kaga imanayo. Hooyadu waxa kale oo ay dareemeysaa cuncun, waayo 3da bilood oo u dambeeya maadaama ay yihiin saddexdii u diyaargarowga inuu ilmuhu dhasho, hooyadii waxay dareemi doontaa cuncun jirka ku dhaca. Markaa cuncunkaa kama sinaa, hooyooyinka qaar waa lagu arkaa, qaarna laguma arko. Marka hooyadii haddii ay dareento inay cuncun u jiro, yayna waxba ka shakiyin, yayna isodhan maxaa kugu soo kordhay, koley waa calaamada uu uurku wato. Haddii ay hooyadii bararkaasoo kale isku aragto, haddii ay hooyadii ay xanuuno kale oo kale lasoo darso, waa inay markiiba fahantaa. Haddaba wiiga 37aad waa marka adu bisha toddobaad, marka waxa aan dhammaystirka ilmuhu wuxuu isku diyaariyaa ilmuhu inuu dhammaystirmo, oo maadaama ilmuhu marxaladii koritaanka uu ku jiro, wiiga 37aad ilmahaasi wuu dhammaystiran yahay. Waana wiiga yacnihii haddaan bil ahaan ku sheegnana aynu odhan karno waa bisha toddobaad. Bisha toddobaad ciyaalka qaar baa ku dhashaa oo toddoba ku dhalow aynu u naqaano. Dadka ciyaalada qaarna waxay ku dhammaystaan 9 bilood. Haddaba bisha toddobaad oo kale ama wiiga 37aad haddaynu nidhaahno, ilmaha wuxuu dhammaystirmaya xubnihiisii oo dhammaystiran, taas oo loo baahan yahay. Hooyadana cabsi badan baa ku iman karta, maadaama 3dii bilood ugu dambeeyey cabsida badan ay gashay. Waa inaad ka yareysaa, waa inaad hooyadii warwar haddii uu soo wajaho aad warwarkii ka yareysaa oo iyaduna iska yareysaa. Maxaa jira, maxaa igu soo kordhay? Waana adiguna garataa hooyadan maxay ka fikiraysaa, maxay ka warwareysaa, laana hooyooyinka ugubkii hooyooyinka kale la mid maaha. Hooyada ugubkii way ka cabsi badan tahay, wayna ka warwar badan tahay hooyo hore waxu soo dhashay. Marka waa inaynu dejinaa, waa in goobihi caafimaadkii marka ay tagto hooyadii waa inaad cabsidii ka yareysaa, waa inaad la talisaa waxaan ay ka fikirayso dhan si aynu uga yarayno. Haddaba hooyooyinku waxa jir ahaan iyo nafteeda waxyaabaha kusoo kordha 3da bilood ee uurka ay leedahay waxaa ka mid a oo isbedel yacnihii ku iman kara. Hooyadu waxay yeelanaysaa, sin hore usoo sheegnayba, cuncunkaasi oo jirka yacni kaga dhacaya ama meelaha qaar ku imanaya. Garaaca hooyadu garaac bay dareemi doontaa intan dhexdaa. Marmarka qaar garaacaasi wuxuu noqon karaaba in jajabow waxaynu Soomaalideenu u naqaano hooyadaas ay jajabow ay dareento. Jajabowgaasina sida Soomaalideenu aynu u naqaano bisha toddobaad ilaa bisha sagaalaad dumarka qaar buu hayaa oo ku dhalaa, qaarna maba qabtaba. Hooyadu waxaa kaloo yeelanaysaa barar, saan hore usoo sheegnay. Bararkaasina ama waaxyaha kaga dhaco oo lugaha iyo gacmaha iyo wejiga, ama mid miisaan keenayba ha noqdo. Marka waa inaynu kuwaasina aan hooyada waxyaabaha ka yaraynaa haddii warwar oo kale ay ka dareemayso. Waxaa jira waxyaabo kale oo ku dhaca hooyadu inta ay uurka leedahay.
Ee 3da bilood ay ku jirtay u dambeeya, in dhaqdhaqaaqa ilmuhu ee caloosha ku jira uu kordho, maadaama ilmihii ilmo koraya yahay, marxaladii u dambeysay ee koritaankiisuna uu dhammaystirmayo uu ku jiro, in ilmihii dhaqaaqa wadnihiisa ama garaaca wadnihiisa uu kordho. In hooyadii ay isku aragto, saan hadda sheegaynayba, jajabowga waxyaabahaas loo yaqaano oo nabar kolba hooyadii yar qabanaya, weliba inkastuu u badan yahayna habeenkii oo sidii foosha hooyadii loo qabanayo. Waxaa kale hooyadii isku arki kartaa waxaynu u naqaano laabjeexa ama laabdilaaca ama laab ololka waxaynu nidhaahnaba ayay hooyadii dareemaysaa, taasoo ay ku keenayso hooyada maadaama culays uu ku imiday muxuu jirkeedii, weliba caloosha culayska hooyadii ku imanaya, maadaama aanay cuntooyinkii loo baahnaa ay hooyadu ay qaadanaysay ay gaastiriyo kale ku keeni karto. Gaastirida waxaa sababaya cuntadii si fiican jirkii looma dhoofshiidayo, waayo cadaadiskan ilmaha koritaankiisa caloosha ku jira oo kor yacni kasoo qabanaya awgeed ayay hooyadu cadaadiska ka dareemaysaa. Marka gaastiri oo kale hooyada inay markasta ay yeelato oo laab ololkaas ay dareento. Waxaa kaloo ku imanaya hooyadii inay hooyadii dareento oo kale ama damqasho hooyadii ay ka dareento naasaha, taas oo caanihii de ilmaha loo sameynayay, Ilaahay u sameynayay, oo naasihii kusoo dhacayaan. Marka damqashadaasna hooyadu way dareemi doontaa. Xanuunada ama damqashada ay ka dareento naasaha, taasi wax dhibaata hooyadu yayna u arkin, waayo caanihii kusoo dhacayay awgeed weeyi. Marka haddaba hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba si aynu u helno, waa inay hooyo aad ku xidhnaataa goob caafimaad ood mar kasta xaaladaada aada la socotaa, ilmahaaga iyo adigaba xaaladooda aad la socotaan, aada la socotaa nafaqadaada, cunooyinkaaga, wixii aad heli kartidba. Waayo wadankeena waxaa ka baxa cunooyin fitamiina inoole, macdana inoole, inoona fiican, laakiin dadkeenu aanay fahansanayn. Hooyadii kale waxay dareemi kartaa inayna hurdo fiicanba seexan oo hurdaday hooyadii ku yaraato. Hurdayaradaas oo ku keenaysa maadaama ay hooyadii tahay hooyo ilmo imika caloosheedii ku korayo, nafaqadii iyo wax kastaba la qaybsanaya, taas oo sababaysa in cadaadis uu ku yimaado makaankii, makaankaasoo dee ilmihii ku dhex jiraba oo uu ku korayo, uu cadaadinayo qeybtii kaadi haysta. Deetana hooyadii waxay dareemi doontaa in markasta ay kaadi qabato, in markasta hooyadii ay suuligii u baahato, habeenkii oo kale hurdadii ay qalkhal kaga dhacdo, ayna si fiicanba u seexan. Mar kale hurdo la-aanta hooyadii waxay ku keeni karta, maadaama uu dee ilmo caloosheedii uu Ilaahay ku abuuray, inaanay hurdo fiicanba aanay seexanayna, nafis aanay hooyadaasi ku dareemin. Haddaba haddii isku aragto hooyadun calaamadahan ay 3da bilood ee u dambeeya aan ku dhici karaa, waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay hooyadii markiiba goob caafimaad ama dhakhtarkii ay la socotay marka horeba ay tagtaa. Hooyada markasta waxaa looga baahan yahay inay goobta caafimaadka ku xidhnaataa. Muhiimadda aan ugu saaraynaa waxa weeyaan in hooyadii markasta shay baadho laga qaado oo dhiiggeedii la ogaado inta gram ee hooyada ku jirta. Waayo hooyadii haddii bila dhiig maanta inaga noqoto, runtii hooyo 5 gram oo dhiigii ku jiraan oo xaaladii fooshii taagan waxba kama qaban kartid. Markastana waxaynu nidhaahnaa daaweynta ayaa ka fiican ka hortaga. Markaas hooyo, si xaaladaada caafimaad ay u wanaagsanaato, ilmo caafimaad qabana si aad u dhashid, waa inaad dhaqso aad xarun caafimaad aad ula xidhiidhaa, markastana aad goobta ku xidhnaataa, wixii kugu soo kordhona aad meeshaas ku xidhnaataa. Markii haddaba hooyadii goob caafimaada tagto, waa inay shaybaadhadeedii ka warhaysaa oy tiraahdaa: bishii hore kale dhiigaygu intaas ahaa, bishanna intan buu yahay baad leedihiin, maxaa soo kordhay, maxaan cunaa? Waa hooyada sida fiican u fikiraysa. Hooyada kale een garanayn sida iyaduna wax looga ay cunto, cuntooyin oo kale, waa inaad adigu u sheegtaa ood hooyadii ka wacyigelisaa cuntooyinka loo baahnaa inay qaadato. Markaas haddaba calaamadahan haddii hooyadii isku aragto oy markiiba ay dareento calaamadahan, waa sida sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay dhakhtar ama goob caafimaad ta ugu dhow ay u tagtaa. Hooyadii hadday isku aragto nabar sidii foosha ah oo isku xigxiga, nabarkaas oon loo kala joojinayn, waa inay hooyadii markiiba garataa inay marxaladii dhalmada ay ku jirto, waa inay markiiba tagtaa xaruntii caafimaad. Haddii ay hooyadii isku aragto dhiig ka yimaada xubintii taranka ama hoostii ka imaada, waa inay hooyadii, maadaama laga yaabaa inay dhacdo inay xuduntu furato, waayo dumarkeenu badanaa iskama ilaaliyaan waxyaabaha culculus ee qaadaan. Waxyaabahaasna waanu ka taxadiraynaa. Hooya, haddaad uur leedahay, waa inaanad waxyaabo culus aanad qaadin si aanay dhibaato kuugu iman. Marka haddii ay hooyadaasi oo kale imika dhiiggaas ay dareento, waa inay markiiba ay dhakhtar tagtaa ama goob caafimaada ay tagtaa. Haddii Garaaca wadnihii ilmihii isbedelo ama uu hoos u dhaco, ama aanay maantoo kaleba aanay dareeminba, ama ilaa xalay aanay dareeminba dhaqaaqa ilmihii, waa inay garataa maxaa hooyada ku dhacay, maxaa hooyada yacnihii kusoo kordhay dhaqaaqa ilmaha, yacni inuu maantaan maqli waayo maxaa sababay. Markaasoo kale waa inay hooyadii tagtaa goobtii caafimaad ee ugu dhaqsaa badan. Haddii ay hooyadiisaan markastaan ku celcelinayno barar haddii ay isku aragto wejiga, lugaha, gacmaha, intaa haddii ay isku aragto, waa inay hooyadii markiiba ay goob caafimaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u tagtaa. Haddaba ilmaha maadaama uu 3dii bilood ee ugu dambeysay uu ku jiro ee loogana baahan yahay in ilmo caafimaad qaba aynu muxuuha hooyadaasi inoo dhasho, ilmaha maxaa haddaba isaga looga baahan yahay ama maxaynu ka rajaynaynaa inuu ilmahaasi noqdo? Haddaba wiigga 32aad ilmaha waxaynu uga baahannahay ama ilmaha caloosha ku jira aynu ka rajaynaynaa waa inuu noqdaa ilmo lafaha jidhkiisoo dhan ay noqdaan kuwa dhammaystiran, oo yacni koritaanku ilmihii korayay awgii, maadaama kolba marxalad ilmihii kasoo gudbay uu marxalad kolba marayo, waa ina lafihii ilmaha jidhkiisu ay noqdaan kuwa dhammaystiran marka wiigga 32aad la joogo. Ilmuhu indhihiisa oo kale, afkiisa oo kale, waa inuu ilmuhu awood u yeelan karaa, ama Ilaahay awoodba u siinayaa inuu indhaha marna isku qabto, marna uu kala furi karo dareemadiisa oo shaqaynaya awgeed. Waxaanu bilaabayaa marxaladaas oo kale in ilmihii macdanta jirkiisii sida irontii iyo calciumtiiba inuu ilmihii kaydsado oo imika isagu kaydsan karo. Dhammaadka haddaba wiigga 37aad waa marka bisha toddobaad oo kale hooyadii ku jirta u dhammaanayso. Wixii ka dambeeya ilmaha waxa uu noqdaa mid dhammaystiran oo unugyada jirkiisa oo dhan ay u diyaar yihiin hadda in ay iskood u shaqeeyaan, oo Ilaahay ugu talagalay inuu imika ilmihii ilmo dhammaystiran yahay oo uu shaqeynayo xubnaha jirkiisa oo dhan. Haddaba ilmaha waxaa laga doonayaa mar walba ilmaha caafimaadka qabaa inuu dherarkiisu noqdo, maadaamaan hooyadii markasta kula talinayno hooyadu inay cuntooyin nafaqale cunto, inay cuntooyin macdanta ku jirto, cuntooyinka dhiigga lagu kordhinayo kale ay ku jiraan, aan mar walba kula talino hooyadii inay qaadato. Ilmaha waxaa looga baahan yahay ama aan ka rajaynaynaaba inuu ilmahaasi inoo noqdo waa ilmaha caafimaadka qaba ee hooyada caafimaadka qabtay ay dhashay ama inoo dhali doonto. Ilmahaas waa inuu dherarkiisu noqdaa 19 ilaa 21 sentimitir waa inuu dherarkiisu noqdaa ama inch. Haddii aynu si kale u sheegnana, 44 ilaa 53 sentimitir dherarkiisa ilmahaas waa inuu noqdaa ilmaha inoo caafimaadka qabaa. Sidoo kale ilmaha caafimaadka qaba ee inoo dhalanaya, maadaama ay hooyada caafimaadka qabay ay dhashay, waxaa iyadana looga baahan yahay ilmahaas looga baahan yahay inuu noqdo miisaankiisu 6 ilaa 9 pound ama u dhiganta 3.5 3.5 ilaa 4 kiilo ilmahaas inuu noqdo. Waa ilmaha caafimaadka qaba ee cuntooyinkiisii iyo nafaqadiisiiba ay hooyadu ay u ilaalisay inta uu ilmuhu uurka ku jiray. Haddaba hooyada waxaa laga doonayaa inaad hooyo koob caafimaad markasta aada isku ilaaliso adigii ilmahaaguba, si aad adiguna hooyo caafimaad qabta u noqotid, ilmuhuna ilmo caafimaad qaba uu u noqdo. Pointka weyn ayaynu ka duulaynaa markastama ama targetkeena ugu weynay aynu doonayno inuu gaadhnaano waxa weeyaan inayn hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba aynu helno. Hooyada waxaa looga baahan yahay haddaba inta ay uurka leedahay ama 3da bilood ee ugu dambeeya ee hooyadu uurka leedahay inay qaadato fitamiino uu jirkeedu u baahan yahay. Inaad ahaato hooyo soo jeeda markasta oo xaaladeeda guud iyo tu gaar ahaaneedba la socota, oo xaaladda ilmaheeda la socota. Maanta maxaa kusoo kordhay? Maanta maxaa iga soo kordhay? Awalsan maan ahaan jirin, maanta calaamada noocaasaan dareemayaa. Waa inaad markiiba ahaataa adu hooyo soo jeeda oo wax walba fahmaya oo wax kasta garanaya. Waa inaad caafimaadkaaga aad ka warhaysid ay muhiimadu tahay. Hooyada waxaa looga baahan yahay inay samayso socod badan, waayo socodku markasta waa faa-iida uu inuu leeyahay bulshadeena ama dadkeena. Hooyada uurkalena aada buu ugu fiican yahay hooyadaas inay socod samayso. Socodkaasoo laga doonayo hooyada in iyada faa-iidada oo kasoo gelaysa ay tahay in miskaheedii ay kala baxaan, ilmihiina uu soo daadego oo uu miskihii hooyada imaado, taasoo socodka ugu fiican yahay. In hooyadii cunto cunooyinka ay ku jiraan cunooyinka fruitiska loo yaqaano sida tufaaxa, cinabka, xabxabka, mooska, waxyaabahaasoo dhanba hooyadii wixii ay heli karto inay hooyadii cunto, oo mar walba wixii nafaqa ee jirkeeda u baahan yahay Ay hooyadaasi heli karto ay cunto iyadu, iyo hooyadu inay cunto cunooyinka khudaarta ay ku jirto, sida khiyaarkii ay ku jiraan, saladhkii, koostadii, caleemaha suuqeena lagu iibiyo kale weliba aadka u raqiiska haddii ay hooyadu heli karto caleentaas oo faa'iido badan iyadana ugu jirto. Koostadana la yidhaahdo hooyadii dhiigeediina markasta kor usoo qaadaysa, nafaqa oo dhanna ay ku jirto, taasee loo baahan yahay hooyaduna iyaduna qaadato. Iyo cunooyinka gal kale sida digirta oo kale, kuwaasna inay hooyadii cunto. Hooyada waxaa kaloo looga baahan yahay inay markasta biyo badan cabto, waayo biyuhu faa'iido badan ayay leeyihiin. 75% jirkeenu waa biyo. Sidaa awgeed hooyadana biyaha aad buu ugu fiican yahay inay mar walba isticmaasho oo ay cabto. Waxaa kaloo hooyada looga baahan yahay hooyadaasi inay hurdo fiican oo ku filan ay hesho si ay nafteeda ay u nasato ayaa looga baahan yahay. Haddaba calaamadahan haddii hooyadu isku aragto, waa inay calaamadahan lagu karanayo hooyadu inay isku aragto 3da bilood ugu horreyn intay hooyadu uurka ku jirto. Waxaa ka mid a, sayn hore usoo sheegnayba, laabjeexa ama laab olol ama laab dilaac waxaynu u naqaano, taasoo ama cuntooyinka qaar hooyada ku keena, ama icdaas oo kale cuntooyinkii ay hooyadu cunaysay oon si fiican jidhka ugu dheefshiidin, maadaama ay taasna sababayso ilmahan hooyadu ku koraya awgee cadaadis soo cadaadinayo halkan sare ee caloosha, aanay maxay ahayd hooyadii markaa cuntadii si fiican inta loo dheefshiida aana jirkii u gelayn. In hooyooyinkii oo kale ay badanaa ay yeeshaan babaasiir waxaynu u naqaano, waayo hooyada uur kale way ku keentaa, uurka ku keena babaasiirta ama calool istaaga ayaa ku keenaya babaasiirtaasi. Taasoo kalena hooyooyinku way yeeshaan. In hooyadii oo kale neeftuur ama neeftii ay ku yaraato markasta, sidii hore kolley uma neefsanayso, waayo waa hooyo imika ilmo ku dhex abuuran, marka sidii caadigii marnaba ma noqonayso. Markaas hooyadaasoo kale naqaskii oo kale waxa laga yaabaa inuu qabqabto ama uu ku yaraadaba. Waxaa kaloo hooyadaasi dareemeysaa in ay naasihii oo kale damqasho ay ka dareento. Damqashadaasna saan hore usoo sheegayba waxa weeye caanihii ilmaha oo naasihii kusoo dhacay, oo Ilaahay dee ugu talagalay ilmihii markuu saa u dhasho in naaskii caanihii ilmihii yaraa la siiyo oo uu jaqo. Waxaa kaloo ku imanaya hooyadii inay xanuun ka dareento intan caloosha ee isku wareegaa, ay hooyadii garaac garaac oo kale ay ka dareento. Taasoo kale way yeelanaysaa hooyada calaamadahaasoo kale. Hurdadaasoo kale hooyadii inay aada ugu yaraato oo kicid kolba ay kacdo, kolba ay kacdo hooyadii, oo taasoo sababaysa inay hooyadii ay kaadi badan ay dareento oo markasta ay kaadidaasi ka kicinayso hurdadii, maadaama uu kaadidaasi uu cadaadinayo ilmo makaankii ku jira awgii. Cadaadiskaasi wuxuu keenayaa in kaadi haystii uu cadaadis ku yimaado. Kaadi haystii cadaadiska ku imanaya awgiina ay hooyadii kolba kaadida xajisan kari weydo, kabacdi ay kolba suuliga ay u baahato, taasoo hurdadii hooyadii ka khalkhalinaysa. Waxaa kale hooyadii ku imanaya in barar ay ku yeelato wejigii, gacmihii iyo lugihii. Intaaba waa calaamadaha hooyadu isku arki karto 3da bilood ee ugu dambeeya ee hooyadu uurka leedahay, loona baahan yahay inaynu waxyaabahaas hooyada ka daweyno, goob caafimaadna ay ku xidhnaato, iyadiina ay xaaladeedii iyadii ilmuhuba ay la socoto hooyadu.
Waa hagaag, aad bay mahadsan tahay Raaqiya Xaaji Xuseen. Waxay ka howlgashaa xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee 18-ka Mey oo ku taala magaalada Gabiiley. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan ayay dhegeystayaal marti inoogu haydee. Waxaan idinku dhaafaynaa oon idinkaga tegaynaa gabagabada barnaamijkeena heesta Lulumaha Lulumaha Biyaha iyo weliba codkii Xasan Aadan Samatar. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Liibaan isciiladan leged caws la joogo ladaaban biyo qadin leekixlaalay jeenigo waa labaligdeeya lahiinadaadi gabaryay waa sidaa lodoo kale anigoo dhex soo qaday oo jacaylka la liita legdin ilaa haleeshi.
Bashada madaaye lulumaha biyaha gala lagu tiran dhex jooga lumbashada madaaye. Adna labax ku faantee libin waxaad ka gaadhaba labanlaabtay socodkii. Adna laabax ku faantee libin waxaad ka gaadhaba labanlaabtay socodkii. Aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan, aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan luga qaadi waayon liyaliyacayaa weli. Aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan, aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan luga qaadi waayon liyaliyacayaa weli. Laban jacaylka layma siin adna lagu ma didine, laban jacaylka layma siin adna lagu ma didine, lugtaadigu adkaysaaye armad liidataayon ana libin haleela. Laban jacaylka layma siin adna lagu ma didine, laban jacaylka layma siin adna lagu ma didine, lugtaadigu adkaysaaye armad liidataayon ana libin haleela. Lulumaha biyaha gala lagutiran dhex jooga lumbashada madaaye. Lulumaha biyaha gala lagutiran dhex jooga lumbashada madaaye. Adna labax ku faantee libin waxaad ka gaadhaba labanlaabtay socodkii. Adna laabax ku faantee libin waxaad ka gaadhaba labanlaabtay socodkii. Aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan, aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan luga qaadi waayon liyaliyacayaa weli. Aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan, aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan luga qaadi waayon liyaliyacayaa weli. Laban jacaylka layma siin adna lagu ma didine, laban jacaylka layma siin adna lagu ma didine, lugtaadigu adkaysaaye armad liidataayon ana libin haleela. Laban jacaylka layma siin adna lagu ma didine, laban jacaylka layma siin adna lagu ma didine, lugtaadigu adkaysaaye armad liidataayon ana libin haleela.